Shirkii odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed iyo u dhexeeyey siyaasiyiinta Hawiye. Waa yahay, waxaynu ognahay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee carriga Xamar, ninkii oo wakhtigiisii taagan yahay, maantana bishu 30 tahay, 15 cashana hadhay, ee uu la taagan yahay nin iyo codo waaye iyo odayaasha dhaqanka oo garaado oo uu ku jiro isinkii guud ee Abgaal lala hadlay ninkan doonaya ummad waxeedii inuu xaafad uu leeyahay ka dhigto. Waa yahay, casuu sameeyey, wuu caburiyey si aan barnaamijku ugu badanoo loo tuujin. Time kiibuu ku soo cidhiidhiyey. Markuu qofku muraad watee munaafiqa yahay ee aanu xaqiiqada doonaya inuu ka galgasho, waxyaalahaasuu sameeya. Ninkani maba oga waxaan laga hadlayaa in ummadi leedahay. Odaygii curyaanka ahaa ee dhalay, islaantii cusbada ka ilowday inay uga dhinteen oo dhexalkii hooyadii buu moodaya. Horta dhibaatadayna haysataa waa taa. Malaha reerkan la yidhaha Wacaysle ee Abgaal waxay moodayaanba shaambadan inuu ummadi leedahayba ma oge, in Abgaal leeyahay bay u haystaa. Oo anna muumahaygi waaye u malayn maayo caqligu intuu sidaa yahay in laba Cali isu imanayso. Waa yahay, odayaashii hadal buu diiday, wuu caburiyey, waa lala hadla. Shalay shalay wixii aad ka dagaalamaysay dhiiqayaa lagu galacagaa waraan reer Wacayslaatee ka soo bax ninka Mareexaan waaye. Ma Mareexaan baynu ka hadlayna mise Soomaali baynu ka hadlayna? Waa su-aal jawaab leh. Waa yahay, ninkii waa adigu wuu iskaga tegey, waa la tegey, hadalkiibuu ku soo yareeyey, xaqiiqaduu ka galgalanayaa wixii uu qorqortay ee beenta ahaa, wuxuu Turkiga la galay, wuxuu Jakistaan la galay, wuxuu diyaaradaha la fuushanaa, wuxuu la wareegaalaysanayey, wuxuu shaambadan ku soo sameeyey oo dhan, wuxuu Amxaarka kula heshiiyey, wuxuu Imaaraad kula heshiiyey, qurun iyo qashaabiirkiibuu la wareegaalaysanaya. Ummad in aalada lagu jiro oo la daawanayo oo ka jooga looya caddo saa u bidhaansanaya ma oga. War maxay ku beexaan taydaa laahayo? Waa hagaag. Bal markaa waxaynu eegaynaa shirarka dambe iyo waxay la yimaadaan. Waa yahay, garaadadii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo nimankii way iskaga tageen. Waxay la kulmeen haddana mucaaradka. Mucaaradku time buu siiyey, hase yeeshee nin baa si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh, dee garaad Jaamacan waxba qarin, wuu la hadla. Qof iyo laba iyo waxay wax ka qaban karayaan maaha buu yiri in waxa Soomaaliya masabkeeda dhulka la dhigo laysugu yimaado lama doonayo. De saasay ugu badisaa Hawiye, Hawiye saasay ugu badisaa. Waayo kii gacanta u geliyey baa ooyaya oo Rooblaba ahana, ninkii ra-iisul wasaarinta laga dhigay waddanka gacanta loo geliyey ee dabadeeto kan keenay eed arkayseen ee intaasoo milyan intuu ka qaatay laynoo soo saaray Imaaraadka, iyadoo lacag loo dhiibayo haadaa haadaa uu ftidayo meel walba gelinayo ayaa saa ka hadlaya. Waayo iyagu dowlad uguma badiso inay maafiyada ahaadaan oo waxay yimaadaan iska karkarsadaan oo aanay cidna waxba la yeelan weeye. Waayahay, marka wuxuu yidhi nin baa markaa hadlay oo wuxuu yidhi ma annagu ma aragno Soomaali laga hadlaya Hawiye Hawiye ka cabanaya oo Hawiye Hawiye ka ergoonayaanu hayna. Waa runtii, horaan anigu idinku sheegay, nin Abgaala yaa nin Abgaala leh shaambadda igu wareeji. Soomaalinimo maaha, dadnimo maaha, damiir maaha. Waayahay, shalay waxaa la yidhi idinkii geela ku qalanaye Maxaa iminka kan geeli ku qalan weydeena lahaa ninka Daarood waa loo alla baryaya? Waayo munaafiqiin baa tin Ilaahay ka go'ay. Soomaalinimo wax doonaya kuma jiro. Haddaad Soomaali doonaysaan dhulkaa dhigi lahaydeen. Daaroodna ma tiraahdeen, Dirra ma tiraahdeen, cid kalena ma tiraahdeen, Hawiyana ma tirahdeen, waxaad odhan lahaydeen war yaa waddanka wadi kara ee daacada ee ummaddan Soomaaliyeed wax u qabanaya ee isu keeni karaya? Ma jirto. Tuug lagu bedelay tuug oo loo geeyey tuug oo lagu daray maafiyo oo isbaare loo geeyey oo muhumahaygiiya ayayna haysta. Waxay ise dhaamaan nimankan konteenarka ku xidhan ee aan lafaasita ee aan hadli karayn. Bal nimankii Dir la odhan jiray meeye? Dir Waqooyi yaa Dir Koonfureed maaha, Dir Waqooyi meeye? Dood Soomaaliyeed baa la hadal hayaa. Weli miyaad aragtay nin Isaaq ah, nin Samaroona, nin Ciise ah, nin Akish oo ka doodaya meesha oo fadhiya oo le waryaadhahe maxaa Soomaaliya loogu ciyaaraya? Miyaad haysaa? Ma jiro. Waayo waxa weeyaan iyagu wuxoodu waa baasto iyo hunguri unbay koonfurrow joogaan. In baasto yar la siiyo, in fulob wax loogu rido, uu iska qaylo dabad iska tago. Ma jirto. Bal dhibaatada koonfur gaadhay dhibic kamay gaadhin waqooyi, dhibic. Qaraxii Sooboo keliya wax loola dhiga miyaa garanaysaa? Iska daa Hawiyatu isla maray Caydiid iyo Cali Mahdi, wax hadal haya miyaad aragta? Waxa ay ku shaqaysanayaan Hargeysana lagaga shaqaysanaya Amxaar iyo Imaaraad iyo Yuhuud iyo qurun iyo Soomaali nacayb iyo kudaafad iyo bullaacad ayaa lagu wareegaya. Wax ka maqan iyo dood. Bal iminka hadday intay tagaan mid ka dhex muuqdo uu dha waryaa dhegayso Soomaaliya, waryaa Daarood iyo Hawiyow dhegayso, waryaa Dir iyo Midhiflow dhegayso. Markaad madaxweynihii Daarood uu noqdo, ra'iisul wasaarihiina uu noqdo Hawiye, ra'iisul baarlamaankiina uu noqdo Raxan Weyn, yaa idinla joogaya? Bal sida inanka yaree Daarood uu ku noqday madaxweyne ama inanka yaree Hawiye prime minister ku noqday, inanka yaree Raxan Weyne uu ra'iisul wasaare ku yeeshay, aniguna inaan hadhuur guro iqabadsiiyey, bal ii sheega. Intaasaan ku garnaqsan karay ma jirto. Waayo wuxuu yidhi waa dad xanuunsanaya oo la baabi'iyey oo caadifad xitay waxoodu waxay ku salaysan yihiin Soomaali nacayb. Maxaa markaa loo baahan yahay? Inaad waxaaga ka hadasho. Markaa wuu istaagaya. Markaa iminka annagu aanu reer koonfureedka wada hadlayno ee ay nacnacleeyaan ee aanu hor dhigo, waryaa adigu waad naga goosateen soomaa, dowladaa noqoteen, war xaggaan dowlad ka noqda. Yaa Soomaalida kalaanu ka hadlaynaa, idinku adigu waa goosateen daaye. Waayo xaqiiqada inay wajahaan ma ogola, waayo waa laga galgalanaya. Marka inaad sidaad ku adoo Hawiyaa inaad ero kitaabka kuu qoray inaad madaxweyne noqoto, anigana ii diiday, bal ii sheeg. Intaasaanay odhsan karayn ma jirto. Waa dad xanuunsanaya wey. Waayahay, markaa odayaashii dhaqanka iyo garaadadii iyo waasyadii iyo mucaaradkiina waa kuwa isu tegey. Mucaaradku jaanis bay yara siiyeen, way hadleen, khudbadahoodii waa dhegaysateen. Laakiinse meesha maxaa ku jira? Waxay odayaashaasi waxay tegayaan, u tegayaan nimanka Xalane fadhiya ee gud, maxaa la yidhahdaa, beesha caalamka ee la sheego dee warbixinta iyo ninka dhibaatada waday sheegaya. Waayo nima waxaan u arkaa niman Soomaaliya badbaadinaya, nimankaa niman Soomaali badbaadinaya. Ninkase masaajidka wax la galay ee hooyadii cusbada ka ilowday nin badbaadinaya maaha. Ciidamo Wacaysle ah oo Gorgor iyo Harimacad iyo balaayo loo soo tababaray oo raaskiisa yuu meela dhigta. Waanu daawanaynaa. Ummad waxeed ayuu doonaya xaafadiisu inay xoog ku haysato. Ka warrama.
Halkaasaa la maraya. Bal markaa waynu eegaynaa isaguna muxuu yidhi. Weligeedba way dhici jirto, waa laisla qaylqaylayaayo, waanu isla naqaanaa. Wuxuu xaqiiqada ayuu doonaya inuu indhaha iyo dhegaha iyo qalbigaba tiro oo iska tiro. Waa laisla qaylqaylayaa, hadhowna runtaa laysugu yimaadaa. Waa wax isagu isugoo geesgeystay iyo markabkii lagu biyogeliyey iyo waxaas ka soo qaada Nigeria, waxbay daba taageen. Waayahay, taasina waa taa. Markaa bal Soomaali waxaan u sheegayaa saaka, waxaynu kala guraynaa oo Soomaalinimoba isku haysta Hawiye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyay tahay wixii maanta aynu ka hadli lahayn? Reeraha cabanayay waxay maraysaa in Hawiye weliba Abgaal isku haysto, waayo way isa siiyeen. Ammaanaduna, ammaanadu markay kugu raagto, ammaanaad wax u dhiibtaa markay kugu raagto inaad leedahay aad mooddaa. Hadda waxaa ummadda Soomaali leedahay Abgaal inuu leeyahay buu haystaa, ama Hawiye inuu leeyahay oo Habargidirra dusha ka ilaalinayso. Intay sidaa tahayna waa waddadaa ha raqlayso, waddadaa ha raqlayso unbay saa u haynaysaa bilaa exidka. Maalintase Garaad Jaamac ereygaa uu yidhi la raacee la yidhahdo dhulka dhiga, ee waxa Soomaalida dhulka la dhigo laisugu yimaado, maalintaa cidhib baynu leenahay. Intase nin maroorsanaya wax ummadi leedahay, wax ummadi leedahay intuu nin maroorsanayo, waxaad ogaataan waddadaa ha raqlayso ee qudxanta badan leh ee karkadha leh ee aad ogtiin. Taasi ilmaadarayaa waa taa. Waxaan kale oo kii Sac Muraad la odhan jiray ayaa Burco kaciyey. Nina caadi ma baajo, bahalla ceedhin ma daayo. Isku diristii hooyadii iyo aabbihii buu bilaabay. Wuxuu yidhi qola u Durxmiin la yidhaahdo oo bariya ayaa Habar Yoonis bari bay isugu tagtay. Xiniyaha alla ku gooyo, xabaddii abtiyaashaa kugu dhufteen kaama baxdo oo u dhimo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waynu sognahay Isaaqoowe, Biciido keliya ayaa Isaaqa eeriyadaa degoo dhan saddex jeer kusoo labanlaabmaya. Markaama waxaad leedahay Biciidoo taagtaagan yaa Udurxmiin Habar Yoonis bari isugu tagtay? Yaa bal waxa loogu sheekaynaya dad waxa la daawanayo Biciida isugu tegey jilib yar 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 Sacad Yoonis. Maxaynu beenta u sheegayna? Dhaqankaa maba laha Habar Yoonis, maba laha dhaqankaa. Waryaa Sac Muraad, cabaadkii iyo cidii baad la soo noqotay. Sac Muraadow, maba laha dhaqankaa Habar Yoonis. Walaa Garweyn baa u timi, walaa waxa uu yimi Musacare. Markii wadi saabka aad ku jirto loogu tashanaya jilibka yaree Sacad Yoonis aynu ku wada jirray. Allah, war xagee lagu socdaa? Aynu isqabsannay. Miyaanay shalay ahayn? Miyaanan weli aaladii fadhiin? Miyaan xumbeeyey soo nigan ligan? Miyaanan idin odhan aalad baan u soo gelayaa aan idin baraya ummadda Soomaaliyeed? Miyaanan idin barin? Maxaa idin hadhay? Madaxii ma haysaan? Ma hayaan. Munaafiq Ilaahay ka go'ay oo keleba oo dayuusa baa tahay. Biciidoo 53 jeer kusoo labanlaabmaya ayaa degan. Masaad leedahay Udirxmiin oo Habar Yoonis bari garaacayso ayuu daawanaya indhaha? Waayo waxa weeye xanuun baa haya. I don't know waxay Habar Yoonis ninkan ku samaysay. Wanaag waxaan ahayna umay tarin. Weli waa cabaadaya. Xabaddii Mariya Alool kaga dhacday ayaa liya wadu dhimanaysa. Waa tii abtiyaashii Jariir Xuseen baa ku dhuftay. Bab kaama baxdo, Ilaah baanu kuu barinay. Waa yahay, aan wadno, aan Aadan Kaahin soo qabto. Aadan Kaahin.
Waterbox is ready to pair.
Aadnaw. Calaykum asalaam waraxma.
Sug Aadanow, sug. Sug adeerow, samaacaddan gelinaya, samaacadde sug. Waa yahay. Waa dadkoo gamacsan eh.
Bluetooth connected.
Wado adeer, wado.
Sultaan, waa ku salaamay adiga iyo aaladaba. Magacaygu waa Caadi Fiican. Waxaan leeyahay wixii gudaha ah iyo qabailada wax ku filan baan maraya. Sultaan baa giya af dheerood. Arrintaa kulley waa isaga alday. Soo garmaysa.
Ay.
Marka dadka reer Somaliland baan doonaya laba qodob inaan kala hadlo. Shalay waad maqasheen ma leeyahay ama Soomaalida guud ahaanba. Shalay waad maqasheen ma leeyahay saan maqlay aalada kuma aan ku maqlay miidiyaha. Nin Soomaaliya rag Jewish ku laayay London.
Ya.
Nin Jewish, nin Soomaaliya malaa rag Jewish, laba Jewish ku mintiyey malaa London saan maqlay.
Waa gartay.
Oo warkii soo gaaray shalay saan u dhacday.
Waa gartay.
Laba nin muddo ku dhiftay, ninka baa la hayaa, soo garamaysa.
Waaye. Waa gartay. Waa gartay adeer. Sug adeero, sug, sug. Sug, sug adeero. Sug adeer, sug, sug, sug. Aadan Kahino. Maxaa ku dhacay inanka? Aadan Kaahino. Aadan Kaahino.
Incoming call. Incoming call.
Ah, wad adeer. Sug adeero, waa kane. Sug. Sug, sug, muxuu leeyahay?
Ka baxa meesha marka.
Wad, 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 Wado, wado.
Ka baxa meesha.
Wado adeero.
Ah, ma maqlaysaa marka maqlaysaa?
Ha, ha, ha.
Iyo ninka Soomaaliga ah ee labadaa nin ku dhaawacay Yuhuudda ah ee Ingiriiska, sida wararka ay sheegayaan media, weli ma arkin anigu, weli ma xaqiijin, laakiin siday wararka media sheegayaan waa nin Soomaaliga jiraan leeyahay.
Waay.
Marka kuwii xanuunsanayay ee Hargeysa fadhiyeyna, kuwii ayaga tahay waxay soo qorayaan ninkaasi Soomaalinkii waxba noocaasa. Marka waxaan u sheegayaa arrintaa dhacday oo dee aanan jeclayn in dhib loo geysto kolay nin miskiin, nin meel iska maraya dhacday. Laakiin marka reality laga hadlaayo, magaca ninkaas Soomaaliga ah wuxuu dhaawacu keenayaa kuwii tugta ahaa ee Israa'iil keenaya Hargeysa. Dadka Israa'iiliyaadna ama Yuhuudduna waxay u arkayaan inaanay safe ku ahayn joogitaanka Somaliland, waayo dadka wadada wax bartay, dad aqoon la weeyaan. Way arkayaan marka maxaa goosgareey ninka inuu dadka tiigsado. Waxa goosgareey laba marxalad doonaya: marxaladda Yuhuudda ay Falastiin la dagaalamayso iyo marxaladda Soomaaliya ay xiriirka la yeelatay Yuhuuddu. Labadaasna markaa qofkaan maaragtay motivate gareyn kara. Anagu waxaan ka xunnahay in qof shiciba diinta doona haysta dhibaato loo geysto, laakiin siyaasad ahaan markaad eegto arrintaas halkaasi keenaysa. Marka kuwii xanuunsanaya Hargeysa fadhiya waxay soo qorayaan Somaliland ma ninkaas waa Somaliland waxba noocaas. Anigu waxaa markaa caalamka joogto Soomaaliya Soomaaliya loo yaqaano, Somaliland marka laga joogo baasaboor Soomaaliya haysta, wax Somaliland halkan lagama yaqaano. Marka waxaan u sheegayaa arrinkaa dhacay markaa wuxuu kuwii markaa mooryaanta ahaa ee lahaa Israa'iil ku fadhiya, kor kasta ku fadhiya, Hargeysa fadhiyey, dhaac halkaas dhaawac buu keenaya, dhaawac buu keenayaa. Yuhuudda meesha imanaysa Hargeysa way baqaysaa, kuwa kale ee iman lahaa way baqayaan. Waxaana caddaynaya safiirkii maalin dhowta lahaa wuu magacaabay, way magacaabeen ilba wuxuu soo qoray mar horeba mawiinkii horeba inuu isagu yahay safiir, laakiin aanu Hargeysa fadhiisanayn. Markaa isaga laftiisa soo baqaya magarmays taas. Markaa waxagii arrintaas shalay dhacday iyo siyaasada ka hadlay. Okay, qodobka labaad ka hadlay waxa weeye dadka reer Hargeysa ama dadka Somaliland waxaan leeyahay, waan ku celinayaa mar kale, anigu caddaynteeda haya. Waad afduuban tihiin, rag baa afduubay ku shaqaysanaya, cashuurtiina mushaar ka dhiganaya.
cashuurtiisa ku dhisanaya oo doonaya mashruuc beena oo waan goosanay iyo dal baan nahay oo beena idinka dhiciyo. Caalamkana sidiisaba runta iyo beenta meel wada galaan. Hadduu runta waxa la yidhi, runta waxa la yidhi, runta waxa la yidhi, beentu lug baa lugta la qabtana way istaagtaa. Somaliland baa caalamka ictiraafaya dee horteena been noqotay, qof walba arkaya caqli. Waayo ooyayduna way diiday, horaan u sheegay, caalamka way diiday, dowladihii islaamka maalinta way diideen, weli cambaaray, way cambaarayeen marka Israa'iil ay xiriirayaan Soomaaliya. Marka waxay noqonaya marka iyaga laftoodu ka cambaaraysan oo caalamka ka dhex muuqda oo loo arkay. Dhinaca kale, dadka Soomaalida waxay noqdeen dad ceebeeyey magacii Soomaalida, oo Soomaalida waxaa leeyahay dad islaama oo kasoo horjeeda maaragtay dowladda Israa'iil inay xiriir yeelato dowladda islaamka. Halkaa marka dhaawac u keeneen oo waxaa loo arkaa dad Soomaaliyeed laakiin Israa'iil soo dhaweynaya. Markaa halkaana magacii Soomaalida ka dhaawaceen. Waxaan leenahay laakiin anagu oo meesha saaka ah waanu ka xunnahay, nama matelaan dadka noocaasi, waa dad danahooda wata oo kursiga doonaya meesha ku fadhiya. Midda kale waxaan u sheegaya dadka Somaliland, dadkan idiin keenay Israa'iil caqligooda kuma keenin. Balaadka caalamka sii qorayaan ama dowladda Carabta keenaya waxa weeye niman dhalinyaro, niman fadhiyay Dubay ayaa nimanka u yeedhay laba jeer oo arrinta ka dhadhiciyey oo been u sheegay oo ku yidhi caalamka ayaa ictiraafaya kaaleya, ay raaceen. Marka nimanka caqligooda marka hore ku keeni Israa'iil may ahayn, waa niman yar yar, niman dhalinyaro oo fadhiya dee Dubay oo Israa'iil ay walaala yihiin oo walaala iska dhiga Israa'iil ay yihiin. Kuwaasa horta kusoo maaragtay
Shukaamiyey.
Kasoo dhaadhiciyey in Israa'iil la yeeshaan xiriir, laakiin caqli ayuu keeneen maaha. Waa sida jiraadku caalamku qorayaan, sida dowladuhu caalamku qorayaan, ama xitaa qaar Imaaraadka ay sheegayaan, laftoodka sheegayaan oo le annaga oo Imaaraad mucaarid ah oo le annagaa ku tashuushinay, caqliga ka xadnay dadka mas-uuliyiinta Somaliland oo laba jeer marti qaadnay inay Israa'iil xiriir yeeshaan. Markaana ragga fadhiya Hargeysa caqligooda kumay keenin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa kuwa xitaa naftooda idiin keenay maanta oo kuwa go'doon xiriirka celin lahaayeen Soomaaliya ka go'ay, xiriirka celin lahaayeen Suudaan ka go'ay, waxay noqon dad go'doonsan oo dhinacooda laga go'doomiyey oo maantana aanay xitaa batroolkoodii meesha loo yaqaano Khurmus aan ku dhex jirin. Marka iyaga baa dhibaataysan. Marka ama u taga booqasho ama isku sawira, laakiin maanta xitaa iyaga laftoodii awood ay Imaaraadka ku caawiyaan ma haystaan. Marka Soomaaliya laftooda waxa weeye waxaa ku fadhiyaa go'doon iyo maxaa loo iyadoo ciraaqeyn keena lahayn Imaaraadkii aan oo iyagoo dhaqaalo la'aan soo food saartay oo batroolka way kaga joojiyay meeshoodii iyo siyaasaddii ka xumaatay oo caalamka hor yimaadeen labada xaaladba. Marka waxaan arkay, waxaan u sheegaya markaa ka Somaliland go'doon bay ku jirtaan nimankaa markaa ida afduubay ee dowladda raacanaya ee beenta iyo balaayada ictiraafka raadinaya iyo waxaa ku sheekaysanaya doonaya kursiga ku fadhiyaan. Odhan raggaas bay idiin sheegayaan ee iska qabta. Midda kale, ragga qaban kari waayey oo awoodi waayey inamada dhalinyarada ah ama ka Burco fadhiya ama ka Hargeysa fadhiya dhacay cashuurta dadka ee guryaha ku listay soo qaban kari waayey. Waxa weye dowladda idinma hayaan, maamul idinma hayaan, waa niman khiyaamo ku fadhiya. Waxa odhan lahaa kaca, caqligiina ha shaqeeyo, iska qabto. Midda kale waxa weeye agodosantii waxaad garanaysaa artigooda ka go'ay kow.
Xoolihii adeer, xoolihii Sacuudigu wuu joojiyey.
Dhinaca kale ee Boorama iyo xaggana way kasoo horjeedaan oo Soomaalinimay doonayaan.
Xoolihii.
Marka idinku afartiina xabad kasoo horjeeda, afartiina Isaaq kasoo horjeeda, dowlad noqon maysaan. Caqligiina ha shaqeeyo oo beenta iyo balaayada dadku shubaayo ka hor imaada. Waanu ujeed waxaanu idin leenahay inagoo weliba beesha Isaaqi nadiifta ah, waxa shaqeynaya maaha, caqligu ka shaqeeya. Intaasaan ka baxay anigoo magacaygu yahay Aadan Jaamac Kaahin, Ingiriiska degan.
Jazaaka Allah khayr adeer, aad baad u mahadsantay. Waa yahay aadanoo ku nuuxnuuxsaday, waa hagaag. Bal waxaynu eegaynaa, waxaynu aynoo saaraya, ila dhegaysta, waa khudbadihii ka dhacay.
Maanta xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay waxa la odhan kara maa hebeloo wax ka qabo.
Nacam.
Wuxuu yidhi ninkii Xasan Jigaxay bakh awal Ingiriis.
Dhegaysta, Garaad Jaamac Garaad Cali baa ku bari kacaya sidii baaskaladii tuxuushee ya legend. War dagaalka gala.
Ku dul wareegayse maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay.
Way.
Intii kalena isma hayso, intii kalena isma hayso. Cidda laga dhowr qof kuma eegi karayna taladii Soomaaliyeed.
Dhowr qof kuma tala bixi karaan. Talada Soomaaliyeed waa inay dhexda taallaa. Talada Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa, si la yeela lama garan waayo. Haddiise ay dhacdo nin tooxsi, waxa maanta Soomaali halkaa kala geeyey waxa weeye aniga keligay baa wax garanaya. Waxa halkaa
Waa ninkan masaajidka ku xaaray dee wuxuu la wareegaya wey. Wayn badda la dhigaa oo la isugu yimaadaa Soomaalinimo. Aanay ahayn laba nin oo abgaalaan kala guraya, Soomaalinimo maaha dee. Bal waxaan isugu sheekaynaynaa waa haddii xaqiiqo la doonayo oo taa xaqiiqadii laydin sheegay. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad
kala geeyey waxa weeye anigay ugu wacan tahay. Haddaynu taa sii eegannana, waxay ku dambayn doontaa meel xun oo aan laga soo bixin, mana ka faa'iidaysan doono nimcadan Ilaahay ina siiyey ee ah inaynu isku haybnahay, inaynu isku afnahay iyo inaynu isku diinnahay. Marka weliba waxaan u malaynayaa guddoomiyihii dhaqanka ee Soomaaliyeed, shir Soomaaliyeed oo ay isugu timaado dhaqan Soomaaliyeed guddoomiyihii ugu dambeeyey baan ahay. Ilaa iyo hadda meel aan ku wareejiyey ma jirto. Horta waxaan leeyahay ku soo dhawow golihii dhaqanka Soomaaliyeed, Ugaas Maxamedow, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Maxamedow. Ta labaadna, Soomaalidu maaha gobollo isu yimid, waa beelo isu yimid. Mas-uuliyadda dhaqanku ay ka gabbanayaana siyaasiyiinta la xejinayo walee meel fog baa laga dooni doonaa. Meel fog haddaanu ka aamusno, meel fog baa laga dooni. Culimada iyo dhaqanka iyo ganacsatada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddayan u istaagan xaajada Soomaaliyeed oo halkay aan lagu soo celin, waynu lumaynaa. Haddaynu wadnana, Allah caza wajalla waxaan ka baryayaa abaartan inuu inaga soo jebiyo. Qiimihiinnii maanta waxaad muujiseen, quwaddiinnii maanta waxaad muujiseen, sida Soomaali aad ugu xidhan tihiin ee guri walba iyo geed walba la idinka soo kacay. Horta waa idinku hambalyaynayaa sidan quruxda badan aad intaasoo qof. Waxaan u malaynayaa xaflad sidanoo kaloo dhacdayna way yar tahay, mid sidanoo kaloo dhici doontaana way yaraan.
Eeg ilmaadeerayaalow, dad baa ka gubanaya waxaa maaha, waa qabiilo isu yimi Soomaali oo dhaqan leh oo diin leh oo dadnimo leh oo siyaasi leh. Laakiinse nin baa yidhi waan toocsanaya oo waxaan qorqoranaya wixii ummaddu lahayd. Anigoo hooyaday cusbadayga ilowday magacayga layaa masaajida wax la gale ayaa waxaan sameeyey inaan marka aan iskaga tago xildhibaan sii ahaanayo, muxuu ahaa, Sheekh Aadan Madoobena ansax waaye dawaxu mad leedahay ayay doonayaan inay sidaa hobaaley hobaaley ku qaataan. Waayahay, taasina ilmaadarayaalo waa taa, waa hagaag. Bal markaa imika bal waxaynu dhegaysanaynaa oo inoo waxa inoo wadaa Waa kale, sug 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 sug.
Madaxweynaha dhoofay.
Sheekadu Hawiye dhaaftaye waa ha raqlaysee, waddadii ha raqlayso ayay maraysaa. Soomaali, Soomaali wow sun iyo waabay yaa Soomaali, Soomaali wow sun iyo waabay. Waa yahay. Markaa halkaa markay marayso, halkaa Soomaaliya markay marayso ee wixii ummaddu leedahay doonaysa Wacaysle yar inuu haysto oo mid kaloo abgaali ku haysto, Ilaahay baa idinku dhaariya, xaggee lagu wadaa? Bal idinkaaban idin dhiib. Marka aa munaafaqadda iyo beenta iyo brobagandaa iska taagno, shakhsi Soomaaliyeed iska soo qaato, Soomaali sidee lagu helaya? Ma muhumahaygii baynu ku helnaa? Ma lafa la sita baynu ku doonnaa? Bal xaggaynu qabadsiinaa? Ma waa kala noqday kalsoonidii Soomaaliya anoo hooyadii Soomaaliya? Ma waxaasaynu ku wareegnaa? Dad baa yidhi nimankan dee ama Afrikaan ha ahaado ama gaala ha ahaadeen ama wax kale ahaadeen, waxay yidhaahdeen ummadda loo taag waayey Oo loo taag waaye ee guumayso waxba ka qaadi waaye waa Soomaali. Somaliland Italian, Somalia, Somaliland British, Somaliland hadda saasay ahayd, Somaliland France, hilib ceeri inaga haystay nimankii Ugaali, wixii oo dhan baa la isku daray. Waa seem dhaqan, waa Gaarisa, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa iyo Xamar. Waa isku af, waa la kala sooci kari waaye. Waa markaad Jigjiga joogto inaad Burco joogtaad moodaysa. Bal ka warrama ummadda kale. Kongoliis baa la arkay, Faransiis buu ku hadlaya, oo kii kale language kale, meel tuulo kale ka yimi, afkoodiiba isku afgaran maayaanoo waa France, dhinacad baa afkiisa lagu wada sheekaysanaya. Waa dadka gumaysa waxba ka qaadi waayaa layidhi. Maantay gacanta inoo gelin inagoo la marayo 2026 ayaa la doonayaa in gumayso gacanta laynoo geliyo oo afkeennii, dhaqankeennii, waxeennii la bedelo. Dadka caynkaa loogu taag waayey ee la kala sooci kari waayey, ama ha la haysto ama yaan la haystan, waa Soomaali. Isagoo bilaa sharciya ayuu iska dhex maraya. Soomaali baan ahay baad maraysa, lagula hadli maayo. Waa Soomaaligee? Ma kii kilaadkaa, ma kii caadiga ahaaba, ma kii koonfureedba, ma kii waqooyiba, ma kii Jabuutiba? Lama garanayo. Bal wanaagga intaa leeg maxaa ka qarinaya? Uu u noqonayaa addoon Amxaar sarajoogga ku xaara ay u yaacaan. Waa cajaayib wey. Maxaa la yidhi? Hasha geeleeda diidda waa hal ayaa loogu maahmaa. Iska daa wax kale, cawayaan. Hasha geeleeda diidda ee geel kale u oloshaa afartaba dab laga saar, way abaha seegta, way ka hadhaan dadka. Carruurtoodii baa ka hadhay. Awoogay baa nala laayayo. Hadda mabuu dhalan, mana ogeyn wixii ka dhacay. Ma jirto. Waa in nala siiyaa, naloo qoraa nimankaa koonfureed. Waa shalayto agabar wixii ninkii buulka yar uu ka soo jeeday wadinka arkay, bisadu uma hoydaan. Soo calankii Yuhuudda soo dhiga, meel Ilaahay nacdal ka waraabinay, nacdal. Waxaasna waxay gurodhig u tahay in magaalooyinka waaweyn laga taago. Waa ku day bal dadka reactionkooda waa la daawanayaa. Se berito waa Jimce, ninkaa mudhuxsan iyo madaxtooyadiisa weerara. Anu run baan idiin sheegaya, waa laydin baabi'iyey dadnimadiinnii, diintiinnii, dhaqankiinnii, Soomaalinimadiinnii baa laydinka kaxeeyey. Jihaad ba idin furan, waayo haddii shacab jiro ee shacab baan jirin. Salebaan Yuhuud intuu afar dhaybar idiin soo xirteen, war waa noo kordhinay, imisaynu ku fadhinaa 72, anigu maan codayn, intii kalena waa codayn, saasuu ku ansaxayaa, dhaybarkana ii badiyaa. Bal waxaa iska duwi kari ladiine, maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiray sideed nabar adoo qaba, ya sideed nabar adoo qaba, waa kan kii sagaalaad seedaha ku gooyey, waa kan Yuhuudna kuu sii dhammaystiray. Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, dhallinyarada yaryar ee caqligooda lagu ciyaaraya, ee caqligooda u diiriya habaarlaayadu, ka kaca meesha.